Dhowaad 50 arday oo ku guulaysatay imtixaanka dufcadda afraad ee shaqo qaran ee gobolka Awdal ayaa maanta gaadhay akaadamiyadda carbiska shaqo qaran ee Dararweyne, kuwaasi oo muddo tababar ku qaadan doona xaruntaasi.
Dayow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shaqaysta oo.
Dhallinyaradani uu hogaaminayay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ayaa markii ay gaadheen xaruntani waxa uu si rasmiya ugu wareejiyay ardaydani saraakiisha ciidanka akaadamiyadda shaqo qaran, waxaana uu sidoo kale sharaxay ahmiyadda uu u leeyahay barnaamijkani dhallinyarada Somaliland.
Dufcadda waa dufcadda afraad taliya, saad ogtahay. Waxaan kugu wareejinayaa arday ka kooban 46 arday oo inamadiiya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo anigo 40 sane ee shaqa qaran ay jirtayba xafiiska aan joogay oo ambabaxooga iyo soo soo dhaweyntoodaba aan ku jiray. Runtii waxaan aragnay, aniga oo mahadnaqaya madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, waxaan aragnay fikraddii aad mataqaanaaye markii aad doorashada gelaysay aad ku kaambeyn garaysay oo practical aan aragnay oo Ilaahay kugu guuleeyey. Ilaa shan lix nin oo ardayda waxbarashada jaamacadaha heer kala duwana yaa ii iman jireen, waxay odhan jireen halkeen shaqa ka helaa. Waxaan ku odhan jiray fursad buu ku siiyey madaxweynaha qaranku oo mataqaanaaye shaqo qaran la yidhaahdo suga. Ilaahay amarkii shantiin maanta way ku jiraan, waxay ku dhex jiraan ardayda ku dhex jiraan.
Aad iyo aad baan muxuu ahaay idinkana idinku mahad celinaynaa maadaama oo tihiin dhalinyartii ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran oo ah iyagu nasiibka u yeeshay. Ujeedkaagu iyo hadafkaagu ma aha afarta saddexda bilood ee garoonka lagu jiro iyo muxuu ahaay hawshaad u timi maaha. Ujeedkaagu waxa weeye intan inay tahay imtixaan kale oo kaaga baahan sabir iyo adkaysi weeye. Imtixaan kaloo sabir adkaysi kaaga baahan weeye. Maalmo kuleel badan baad xoogaa mari doontaan, tababar bayd geli doontaan, amare iyo muxuu ahay howlaad la qabsan baad yaa muxuu ahay arki doontaan, nolol aydan idinku muxuu ahay hore u arag baad la kulmi doontaan. Haddii shalay lagu odhan jiray muxuu ahay aad sayid ahayd, gurigiina madax ka ahayd oo adiga lagu adeegayey, maanta adaa adeegan doona. Marka waxaasoo dhan adiga dushaada saarantay. Lidaalika waxaad fahmi doontaa nolosha dhabta ee waaqicaad ku noolaan doontaa. Waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, xoogina waa mahadsan yahay.
Waxaanan halkan ka xaaraana balwad wax la ydhaaho, qaad iyo sigaar iyo ninkii u yimid halkanow wasalaamu calaykum. Imika baa xogeyntaad iga sii raaci ninkii meeshan in waajibaadkii au u yimid guto ugu soo talagalayowna. Waxaan idiin sheegayaa ciidamada iminka bishani maalintay bilaabantay hawsow jarkeehee waagii baryada kow labada haya inaan ka lug sarraynaa la doonayaa la ydhaha waa shaqo qaran.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan.